Shacabka ku nool magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey guusha xulka Galmudug ee galabta ka gaareen kulankii ku dhex maray Injineer Yariisow Stadium xulalka Galmudug iyo Puntland. Guushaasi oo u sahashay xulka maamulka Galmudug inay u gudbaan kama dambaysta koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ka soconaya magaalada Muqdisho.
Raxiim, magacaygu waa Aweys Cabdulaahi Faarax. Waxaan ku faraxsanahay guusha ay gaartay Galmudug galabtay. Mar hore aan rajaynaynay in isbeddel weyn u dhacay. Guddoomiyaha Xasan Axmed Shire iyo macalinka qaranka aadaa ugu hambalyaynaynaa. Aniga waxaan isleeyahay waxaa la tiba ciyaartoy badan oo daafaca, maadaama uu jiro daafaca gaagaaban oo galabtaa ujeedeen koorna in laga korgalay. Kulankii horeetana sidoo kaleeto waxaa laga korgala madax. Marka waxaan ka cabanaynaa waxay tahay in lasoo dhisay daafaca. Waa u mahad celinaynaa dhammaan cayaartoyda, way mahadsan yihiin.
Magacayga waa Maxamed Tahliil Aadan, jooga degmada Cadaado, Galmudug. Wax kasta horta ehelkooda markii loo dhiibay wax qurux badan arkaysaa. Tusaale, labada qof oo hadda loo dhiibay, sida maamulka oo ah Xasan Axmed Shire iyo oo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Galmudug iyo macalinka kubadda cagta Axmed Tahliil, labada waxay dad ehel u ah kubadda cagta. Horta aniga inaan finaal tagna wax aan oo lama filaan iguma ahayn, oo kubaddii aan aragna kulankii koowaad aan la dheelna gobolka Banaadir ayaa ku qiimeeyey inaan tagi karno gabagabada koobka. Insha Allah waxaan rajeynayaa gabagabada keliya kuma qanci doono. Waxaan rajeynayaa inaan koobka aan keenno caasimadda maamulka Galmudug, Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo, maamula degmooyinka gobolka Galmudug inaan kusoo wareeji doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Geele Cabdi Faarax, jooga degmada Cadaado. Waxaan u hambalyaynayaa tiimka Galmudug maantay guusha wanaagsan soo gaaray. Fariin yar ayaan rabaa inaan u diro meeshaan maamulka iyo macallimiintaba. Meel heer fiican waa soo gaarnay, laakiin heerka kii ugu fiicnaa ayaa noo dhiman. Marka si aan u gaarno guul wadareed, in laga dhiso ciyaartooyda beriba training la siinaayo, in berri laga dhiso ciyaartooyda dhexda ah. Xoogaa waxaa moodaa inaan dhexdeena furfuran tahay, in dhexda laisku xiro, ciyaartooyda horena in la sameeyo in kubadda isku dhiibaan. Waxaa moodaa ciyaartooyda hore macallimiintu inay bareen in goosha la target garaysto. Axmed Taliil iyo ninka Shukurdhiinle beriba laga bilaabo ciyaartooyda waxaa ku training gareediin in aad samaysiin in ciyaartooydu mataqaan connection ay yeeshaan.
Xulka kubadda cagta ee Galmudug ayaa la cayaari doona xulkii soo baxa kulanka Beritoole dhex mari doona Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Banaadir. Kooxdii soo badisa Beritoole ayay Galmudug la cayaari doontaa kama dambaysta koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Jaylaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.